Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan dhowr arrimood oo kookooban ayaan doonayaa inaan ku dul istaago. Waxaan marka hore ka hadli doonaa mid ka mid ah waraysyadii tirada badnaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caalamka uu ku qabanayey oo fadeexad caalamiya isku bedelay, bal meelaan ka tataaban doonaa iyo wixii indhaha caalamka markaas soo qabtay. Waxaan kale oo aan ka hadli doonaa nimankii goonigoosadka ahaa ee markaa doonayey in dalka Soomaaliya la kala gooyo oo markaan level kale u gudbay una muuqda kuwa duulaan ku ah diinta Islaamka. Finally, waxaan ka hadli doonaa dad Oromo ah oo lagu laayay degmada Balaxaw. Meeqa weeye, yaa laayay iyo xogaha ku heeraarsanna bal wax yar baan ka odhan doonaa. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa ah aad ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo arrinta Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu runtii u muuqdaa nin wakhti badan ku bixinaya sidii uu u qancin lahaa ajaanibta, balse aan marnaba wax wakhtiga ku bixinaynin sidii uu shacabka uu madaxweynaha marka uu yahay uu u qancin lahaa. Waraysi uu dhowaan uu ku bixiyey dalkaasi Talyaaniga ayaa wuxuu markaan isku bedelay fadeexad caalami ah. Waxaa waraysigaasi markaa soo qaadanaya warbaahimaha qaaradda Afrika oo dhan. Wuxuu dalbanayaa madaxweyne xor ah 60 sano dalkiisa in mar labaad dib loo gumaysto, kadib luuqadii iyo ereyadii uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi uu yidhi dhulkii iyo beerihii ay shacabka Talyaanigu ku lahaayeen gudaha Soomaaliya waa u diyaar, dib baynu ugu soo laaban karayaan. Waxaana codsanaynaa in dowladda Talyaaniga ay dib u soo celiso ee shacabkaasi si dhulkoodii iyo beerahoodii ay markaasi ay u qaataan.
There are a huge property owned by the Italian, not the Italian government only, but the Italian citizens, plantations. Of course, there were industries. The industries are not there anymore. They've been destroyed during the Civil War, but the property are there. The plantations, the land is still there. So there is a huge housing properties and a lot are there. The Italian government has also huge property in Somalia, and the Italian government has started rehabilitating those properties. Centro Cultura Italiano, the Casa d'Italia, and many, many others are there.
Waa dowladdii Talyaaniga ee dalkeena xoogga ku timaaday, ee dalkeenna gumaysatay, ee ka shaqaysay in dalkeenna la kala qayqaybiyo ayagiiyo Ingiriiska, ee ummaddeenna iyo resourcekeennii iyo khayraadkeennii muddada aadka u tirada badan ee markaasi iska guranayey weli cidda uu leeyahay ku soo laabta oo dib ugu soo laabta wixii aad qaban jirteen. Waxaa la yaab noqday markaa qayb kale oo ayaduna fasiraad aad u tira badan laga bixiyey ee ceebna ku noqotay madax bannaanida iyo madaxweynaha Soomaaliyaba. Hadalkaasoo wuxuu yidhi waxaan ku riyoonaynaa buu yidhi inaynu dib u helno saaxiibtinimadii naga dhexaysay annaga iyo Talyaaniga.
Dreaming that we will have that level of friendship will come back. So that's the bottom line of my message.
Wixii naga dhexeeyay Talyaaniga gumaysi buu ahaa, waa inuu gumaysan jiray dalkeenna iyo dadkeenna ayuu gumaysan jiraa. Waxa marka uu Xasan doonayo inay la soo laabtaan ee friendshipka ahaa naga dhexeeyey, ma gumaysigii buu doonayaa? Ma garanayo kolley, laakiin waa sida uu hadalka u dhacayo. Talyaanigu dalkeenna wanaag iyo saaxiibtinimo kuma joogin oo gumaysi buu ku jooga. Ha soo laabtaan oo wixii naga dhexeeyay ha soo laabtaanna, dee waa hadna la gumaysta weeye markii si simple ah loo fasiro. Dhanka kale, isla waraysigaasi waxaa ku jira arrimo runtii la yaab leh. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday nin arka cidda duulaanka markaa ku ah dalkiisa iyo cidda kala qaybinaysa dalkiisa iyo cidda baddiisa markaa duulaanka ku ah. Haddana wuu ku dhici waayey inuu sheego cidda markaa dalkiisa duulaanka ku ah. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayntii nagu raacay xogihii aynu muddada badan aan baahinayey anugu, dad kalena ay baahinayeen kolley, ee la xiriirtay in qadiyadda Itoobiya hadda ay waddo inay noqon doonto qadiyad proxy war ah oo markaasi loo socdo Red Sea-ga iyo marinbadeedka caalamiga ah oo hadda ay Xuutiyiintu markaa ay xireen, isla markaasna dowladaha reer galbeedku ay doonayaan inay markaas Itoobiya u isticmaalaan derbi laga horgeeyo Xuutiyiinta si markaa meesha loo furto. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ay Itoobiya cidi ay ka dambayso oo gadaal ay ka soo riixayso oo ay markaasi ku qasbayaan inay biyaheenna iyo dalkeenna ay boobaan.
Wuxuu sheegay qorshihii ahaa aan horay u sharxay ee ahaa in Etoobiya doonayso inay baddeena dhan ay markaasi isku hareerto.
So, Mr. President, if I understand well, you suggest that there is the possibility that behind Ethiopia there is somebody else?
That's what I believe. Ethiopia cannot, maybe they have forces, they can send their forces or they can do whatever, but economically, Ethiopia is not in a position to do that. They cannot. There must be someone else, which we will know soon.
So a small step in a greater game.
Greater game of the Red Sea.
Of the Red Sea.
Yes. And Red Sea is a very, very volatile region. You know what's going on in Red Sea.
Dowladaha aan sheegay waxaa ka mid ahaa Talyaaniga iyo Faransiiska. Markaasay Talyaanigii uu la joogay wareysanay waxay weydiiyeen, waa tee dowladda gadaal ka jirta, noo sheeg bay ku yidhahdeen. Markaasuu diiday inuu sheego ama ku dhaco. Sidoo kaleeto Security Councilka oo soo saaray maxaa la yidhahdaa kharaar Etoobiya markaa lagu cambaaraynayo, doonitaankoodana lagu diidayo, ayay dowladda Faransiisku diiday in reportkii markaa bannaanka lasoo dhigo oo la qariyey. Wixii meeshaa looga hadlayna qashinkaa lagu dara. Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Imaaraatiga iyo dowladahayo dhan oon horey u sheegayba waxay ka mid yihiin dowladaha gadaal ka riixaya Etoobiya oo ku riixaya baddeena in la qaato, oo ku riixaya in Etoobiya markaasi la siiyo fursad markaa lagu dagaalgelin karayo, badna ay ku heli karayaan. Isagoo og ayuu Xasan ku dhici waayey. Ma arkaysaa qofka marka sidaasa sidee dalkeenna u difaaci karaya? Qofka arkaya cadowga dalkeenna kusoo duulay ee aan sheegi karinin, qofka arkaya, madaxweynaha arkaya cidda baddeenna doonaysa in la qaato oo aan xiriirka u sharaynin, welina uu daawanayo. Mar walbaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lugaha la sii gelayaa tuhun iyo inuu markaa isagu doonayo dalka in la qaato. Ma garan karayo ilaa iyo goorta uu Xasan isqarin karayo. Maalinba maalinka ka dambaysan way soo cuslaanaysaa qadiyadani. Dalkeennan wuxuu u muuqdaa dalbeelaha. Qodobka halkaasa nooga baxaya. Kooxdii Soomaali diidka ahayd ee aynu ku naqaanay inay markaasi diidaan Soomaalinimada, midnimada iyo inaynu dal wada nahay, waa kuwa Hargeysa jooga ee maamulka ah, anugu shacabka lama hadlayo. Runtii maalinba maalinka ka dambaysa kooxda ah ee yarta ah ee naflacaariga ah maalinba maalinka ka dambaysa waxay la imaanayaan waali aan u malaynaya marka ugu dambaysa inay gaari doonto level aan waxba laga qaban karin. Hadal ay dhowaan tiri gabar xildhibaanada oo aad ooga hadasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo wax yarta iska sheegta, xilligii Farmaajo waxbay ka sheegtay, xilligii Deni iyo ay haysteen Asad Diyaano, Siciid Deni naftirkiisa waxbay ka sheegtay. Maalin walba waxay rabtay sheegtaa, waa qof iska xor ah, cidna markaa waxba kama qaado, hadalkeedana uma aragto. Ayaa marka hadashay arrintii la xiriirtay badda Soomaaliya, waxayna si kaftana ay isaga tiri badda Soomaaliya cid qaadan kartaa ma jirto, dowladda Maraykankana annaga dowlad bay noo tahay, shacabka Soomaaliyeed ee dalkan deganna way codeeyaan, taxina way bixiyaan, dee shacabka Maraykan bay ka mid yihiin Soomaalidu, wixii aynu markaa doonayno ayay qabanaysaa. Hadalkaasi fasiraad qaldan baa la saaray, si aad ka warqabtaanba. Kooxo Amxaare ah oo degan Washington DC iyo qolooyin kaleeto u ololeeya Muuse Biixi iyo Goonigoosadka oo gaalo iyo Soomaali isku jira ah ayaa qadiyaddii markaa cirka geeyey, waxaana la gaarsiiyey heer la yidhaahdo Ilhaan xilka laga qaadi doonaa. Wasiirkii amniga Somaliland oo soo istaagay meel bannaan ah ayaa markaa sheegay in ay tahay in Ilhaan xilka laga qaado. Hadalkaasoo aan soo ogaanay in qolooyin lobbyist ah ee Maraykan ah ay ku yidhaahdeen xilkan ka qaadi doonaa ee ku shida. Arrintii waa la bumbuuniyey, guddi baa loo saaray baaritaan in dib loo fasiro hadalkii Ilhaan. Hadalkiina wuxuu noqday hadal fasiraad qaldan la saaray, xagga loo tuura. Lacag baa looga cunay Muuse Biixi iyo kooxihiisa oo la yidhaahdo oo la yiri xilka laga qaadiya Ilhaan. Arrintii markii ay shaqayn weyday ayay haddana waxay isku qaadeen culimo Minnesota masaajid ku leh oo markaasi soo dhoweeyey dadaalada lagu difaacaya badda Soomaaliya oo hadal iska caadiya markaasi yidhaahday. Waxayna haddana mar labaad ay saareen isla kooxihii Muuse Biixi iyo kuwii gaalada ahaa ee markaa iswatay in ay culimmadaasu sheegeen inay jihaad ooga dhawaaqeen Minnesota oo masaajidada ay ka aruurin doonaan dad isqarxiya. Hadalkaasoo runtii noqday Hadal la yaab leh. Markii hore haddii aad marka ku taqaaneen Soomaali diidnimo, hadda waxay soo dhex galeen nimankaasu inay Yuhuuddii iyo gaaladii cunsurigii ahaa ee nibcaa Soomaalida, ee nibcaa diinta Islaamka, inay markaasi inta hor ordaan qof kasta oo Soomaaliya oo hadla ay fasiraad qaldan saaraan. Waxaan odhan karayaa marka awal hore waxay u diideen Soomaalinimadii, waxay u diideen calankii, waxay galeen Oromo, waxay galeen Carab, intaasoo dhan waxay ka carareen Soomaalinimada ka carareen. Hadda waxaa muuqata marka inay gaareen level ee xataa diintii Islaamka ay ka cararaan ama ay gaalada ku diraan si dadka muslimka ee Soomaalida qurbaha dega, weliba Maraykanka, markaa loo dhibaateeyo, ayagoo ku xumaynaya markaa Soomaaliya iyo arrinta goonigoosodka oo ay markaa ay doonayaan. Level aad u fog bay nimankaa la gaartaa. Haddii marka uu hanuun u qoran yahay, Ilaahi subxana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Hadduuse hanuun u qornayn, wax laga qaban karaa ma jirto. Qodobka halkaasaan oga baxaya. Finally waxaan doonayaa inaan bal dhowr meelood aan ka sheego dhacdo runtii argagax leh oo ka dhacday shalay degmada Balaxa ee gobolka Gedo. Kooxaha Al-Shabaabka ah ee ku dhuumaalaysanaya baadiyaha magaaladaasi ayaa soo galay magaalada, isla markaana waxay taagadgareeyeen guri ay deganaayeen dad masaakiin ah oo Oromo ah oo markaa isku raran ah. Guri ay joogeen ayay weerareen. Waxay ku dileen lix qof oo Oromo ah, halka maamo kale oo Soomaali ah oo ayaga la joogtana ay ku dareen. Halkaa toddoba qof bay ku dileen. Ilaa iyo toddoba qof oo kaleeto oo dhaawac ah na meesha way oga tageen oo waxaa loo qaaday Mandheera. Arrintaanu markaa waxay salka ku haysaa qadiyadda badda ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa la doonayaa in shacabka Soomaaliyeed loogu dhufto dadkan masaakiinta ah ee habqanka ah ee Oromada ee markaa dalka iyaga soo gashay ee masaakiinta ah. Waxaan arkay nin odaya Badaxa oo ka hadlaya oo leh waa gaalo iyo ma tukadaan, oo xataa gaalo yihiin in la laayo yaa idiin baneeyey ama yaa Al-Shabaabka u baneeyey? Ninka aan arkay wuxuu taageerayaa in la laayo, wuxuu leeyahay Oromada waa in la laayaa buu leeyahay. Aad baan runtii oga naxay hadalka ninka odayga u sheegay, waana hadal qaldan wey. Xataa ninka gaalka ee dalkeena soo galay miskiinka in la dilaa may aha. Soomaalidu marar badan baynu qaxnay, dhul gaalo iyo dhul muslimba aynu ku qaxna. Inta ugu badanna cidna laysay ma jirto. Dhacdooyin dhacay way jiraan, dhacdooyin kalena way dhici doonaan oo Soomaalida loo geysanaya, sida hadda wax South Africa jira. Laakiin inta badan dadka Soomaalida ee qaxday ee meel walba u qaxday, inkastoo markii aynu Kenya u qaxnayna aynu dhul Soomaaliyeed intiisa badan aynu deganayn, markaynu u qaxnay gudaha Itoobiyana dhulkii aynu deganayn dhul Soomaaliyeed u ahaa, haddana dowladahooda iyo shacabkooda mar walba aynu la macaamilno, cidna nama layn jirin. In la laaya ayaguna waa arrin qaldan wey. Dadka masaakiinta marka haddii la oran karayo amnigiina ma sugi karna ee naga baxa, la iska saaro, oo maamulka degmada iyo gobolkuba waxaa ka saaran mas-uuliyad inay dadkaa yidhaahdaan amnigiina ma hayn karna ee laabta, oo ciidamada Itoobiyaanka ee meelaha degan la yidhaahda dadkan celiya, la dhaafiya, ma hayn karna amnigooda, oo markaa laga shaqeeyo sidaysan dalka usoo gelinin oo dib loogu celiyo. Haddii la celin waayana meelaha iska joogaan. Laakiin in laga raali noqdo in la laayo iyo in la laayo labaduba waa laba arrimood oo qaldan wey. Dadkan masaakiinta yaacayaana dal ma qaadan karayaan, siise nin qaxooti waxaa ma qaato. Marka dadkan ha laga shaqeeyo qaabkii loo celin lahaa ayagoon la laynin. Haddii la celin waayana xataa ha la isku dayo in la xakameeyo. Laakiin in la laayo iyo in la taageero in la laayo waa laba arrimood oo fool xun, waana cuqubo ummadda iyo dalka lagu dul sameynayo. Cid walba oo sameynaysana waa arrin qaldan wey. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad baan idiin salaamay meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.